Haddaynu dawlad doonayno, dawladdu marin bay leedahay, marinkeeda waa inaan la seejin, sharci la sameeya adag oo sharci dee dalka laga baqaa. Sharci waa inuu dalka jiraa. Waddamadan joogna sharci baynu ku joognaa. Kuwii adduunka islaamka ugu nabcaa ee hagoogta ugu nabcaa ee maxay haytay muslimka ugu nabcaa ayaynu la joognaa. Albaabka inagu xigay degaynoo si aynooma eegi karaan, innaga inaga biqi maayaan, sharciga ayay ka baqayaan. Marka in dalkii sharci loo sameeyo iyo in beenta la isu sheegayo la iska daayo oo la yado Somaliland wax la yahdaa ma jirto, oo dadka kale hadduu kaleba qabiil caabuday oo uu maxay tahay qarankiisii ka tanaasulay, dee qabiil waliba xor noqdo meeshuu doonayo, cirkaan ha u kace, hadduu doono oday ha samaysto, maxay tahay uu u taliye meeshan lagu kala tagon dadka beenta laga daayo, iyo in dalka ka dowlad loo sameeyo, dowladda qaabka dowladda oo keli ka shaqeeyo, oo wixii qabiil ka shaqeeya iyo wixii xuduud la sameeyo, kharansi madax dhaqameedka kharansi loo sameeyo halka aanay dhaafi karin, oo maxay tahay siyaasiga kharansi uusan dhaafi karin, tiktokerka kharansi uusan dhaafi karin. Waxaan baarlamaan isku sheegee lagu daalay, maalin walba loo codeeyo dhulka fadhfadhiya, biradka fadhfadhiya, waxaasaan jirinba, hal abuur ma leh.
Baarlamaan maba joogee meesha, baarlamaan kulmaayo maaragtay? Muusa ugu dambaysa baarlamaano kulma.
Waxaasaan jirinba, ha, waxaasaan jirinba, hal abuur ma laha.
TV laga soo daayo Muuse kama.
Waxan way arkaan, danka ma leh.
Fiiri eedo, eedo, may maqlaysaa?
Dowladiba kama dambayn inaan dowladiba kama dambayn. Muuse kabinaad kudhaba mahe, dowladiba kama dambayna. Meeshan ama dowlada loo doono ama diyaan been naloo sheegin.
Dowlad meesha ma jirto.
Been baa naloo sheegayaa. Gebiga reer koonfurkaa odhan jiray, cadowga Somaliland baa odhan jiray, been baa laydiin sheegaa, been baa 40 sano laydinku hayey, been baa laydinku hayey. Wallaahi been baa nala ku hayey. Ana food cadaalo oo muwaadinadaho aan weligay qabiil ka shaqayno, qabiil aqoonin, ee qadiyadaydu tahay keliya Somaliland, ayaa waxaan ogahay iminka sida u socda. Markaan sidaa u eegay, qof weyn baan il baan dusinayahay, waxaan arkaa inaan qabiil been naloo sheegayba. Wixii aanu wadnaba qabiil bay ku hoos noqotay. Saacaddanay qabiil qabatay. Maxaa saacaddan 40 sano kadib qabiil u soo arkay? Maxaa noo soo arkay qabiil? Qaran baanu dhisanay, Somaliland baa la yidhahdaa, waa Republic of Somalia, waa jamhuuriyad.
Waxaan ku weydiiyey, baarlamaanka markuu Muuse joogay, maalin Ilaahay keeno waa fariisan jireen, dagaalay ku jireen, bannaankaasay taagnaayeen, Muuse cay jireen xildhibaanadu. Maalin Ilaahay keeno Muuse qodob ka hor imaanayo ayay diidi jireen oo dalka dan u ah. Markuu horgeeyo qodobadii dalka dan u ahaa, inta ka hor yimaadaanay diidi jireen, meeshaasay isku feeri jireen, ayagoo wada ilka dhaadheer. Hadda xaggey aadeen? Hal sanaa hadda la joogaayo, weli ayagoo fadhi fadhiistay ma aragta adigu? Nin walba waxaa kuleeyahay gurigiisu jaadka ku cunaa subaxdii soo Waa sheekaystaa, gurigiisu hore u tagaa.
Muuse hal khalad buu samey.
Sharci dejin ma laha, dastuur dejin ma laha, midka bedelid ma laha, xeer dejin ma laha. Dadkii oo dhan hadda waxayba noqdeen mooryaan bay noqdeen. Wadankii youtubera iska qabsaday, waa la iska sii ogolaya, waa la iska baxayaa, sharci ma jiro. Askartii lala xisaabtami maayo, dowladdii hoose lala xisaabtami maayo, maaliyaddii lala xisaabtami maayo, madaxweynihii lala xisaabtami maayo. Hal maalin uu yidhi suu imaada, waa idiin khudbadaynaya, halkaas maalin kadib wax aad uma aragtay barlamaan. Dee dalku meeshuu ku socdo waynu ujeednaa, managa indhaha la marka dadka indhaha la oo loo sheegayaa ee la leeyahay dal baa jira Somaliland la yidhaah, xaguu joogaa?
Kuwii Somaliland dad badan oo awal dee kula sheeganayay oo calanka kula sitay, wallaahi way ka tanaasuleen. Waxaad arkaysaa kuwa ku dhex jeexjeexaya calankii, waxaad arkaysaa kuwa ku dhex kaajay, waxaad arkaysaa kuwa ku dhex gubay TikTokta calankii. Inaan calankaba waa la nijaaseeyeyba.
Waa nijaasay.
Anigu waxaan leeyahay, adeer, ha la kala calaf doonto. Wixii hore wax khasaare ha laga dhigo 35-kii sano. Anigu kuma arka meel dadka dad wadaniyiina kuma arka, dad qabiiliyiina baan ku arkaayo kugu soo taagan uun adiga dalkoodii dib ugu soo taagan, waxba bannaanka ka keeni karin, waxba qabsan karin, waxba samaysan karin, yacni waxbaba adaroosi karin oo waxba samaysan karin baynu aragnaa. Kuwiin marawxadda saa u shaqaysa ma samaysan karaan. Ragga Somaliland dhex jooga waxba ma alufi karaan.
Xamarna sooma arkay say dadku u shaqaysanayaan?
Xamarna waa adiga arkay sida loo shaqaysanayo ee loo raran yahay.
Ay noloshooda usoo saaranayso, ma arkin?
Halkana Hindi iyo balaayo kalea ka dheragtay oo samaynaysa saambuuskii iyo.
Waxa sharmaamada ay dhahaan iyo waxaasoo dhanna ajnabi kalea ka faa'iido, ka lacagaysta halkan. Oromaa u shaqaynayso, ka faa'iiday. Ayagana saasay u taagtaagan yihiin, lacag dhanba ma haystaan.
Xamarna ninka maanta, ninka hurdada ka soo kacaa xirfaduu la soo dhaqaaqaya iyo siduu
Ma jirto kuwan, xirfadna ma laha.
Markaasaa saasay tahay dowladdu ku silcinaysaa oo dowladdu ku dhibaysaa oo cashuuraad lagu dejinayaa oo gurigu uu degan yahay cashuuraad lagu dejinayaa oo wax walba laga qaadayaa oo dan la soo baxaya. Ka waran inaadan raaxay kuwaani ku jiraan?
Kabahoodii la baalashaynaya Oromaa u baalashaysa, gaadhigii la hagaajinaya Oromaa u hagaajisa, dhulkii la hagaajinaya Oromaa u hagaajisa. Iyagii maxay qabanayaan? Waa taagtaagan yihiin. Jaad buu cunayaa, mid kaluu ka ayuu faliidhisii leeyuu la fadhiyaa. Waa wax meel isnabaya, waa ku hurda oo saamaleyl ku ahaa jaad.
Inkaaridi ku Ma is cadaysiin, maxay galabta la soo
Maya, jaad bay saamaleyl ku yihiin. Jaad buu saamaleyl ku yahay. Markuu saamalaylo wuxuu seexanayaa waagu markuu baryo wuu hurdayaa dhaygii oo dhan.
Waaba
Galabtii buu soo kacayaa, waa inuu jaad kale u fadhiista. Kuwiin waad iman, kuwiin waad arki doontaa. Dadka qadiyad male, lexe jeclo wadaniyad male. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qashin ku dhex nool wadanka. Ma maanta Ciro hor fadhfadhiisan lahaayeen hadday wadaniyin yihiin? Ciro shalay qabto raba in lala hayo oo lala wado oo lala xoojiyo.
Ugbaadaa waxay tiri maalin dhaweyd oo qosolkiiga dhamaysay gabadhii yareed Ugbaad. Horta waa naag dircadoo isi soo saartay Ugbaad, laakiin hadal aan aad ula cajiibay, inkastoo aan anigu maaragtay dadka taageero ahaynoo oo beri dhexdaasa qabiilka la dhex ruugiyo oo la lawaalay oo reabtiga lagu diray, haddana maalin dhaweyday hadasho, waxay tiri: "War walaalayaal, waxaan la hadlayaa waa Garxajis. Wareedha," waxay tiri, "meeshan aynu tubannahay waa annagan uun," waxay tiri, "kuyuu ugu jirnaa madaxtooyadii ee waxay tiri midyaheenina wadane, midyihiina waynu wadanaay," tiri.
Arrinteed wallah.
War waa annagan kuyuuga ku jirnee, yaa qabiil dhanoo kuyuu ku jira weligeed lama arkinay dhahday. Habara walbaa hadda ka degtee, weligeed qof habara waloo madaxtooyada taagan lama arkin. Waxaanaad kuyuuga ugu jirtiin, war xishooda, inkaana idinku dhacday. Idinkoo dhan xilalnin laydima siin karo oo laydima dherji karo oo wax laydima siin karee, qabiil dhan baa tiine. Orod haddaad ari qalo ahaydee tiri oo geel qalo ahayd oo lo qalo ahayd, arigaagii iyo lo'daadii iyo geelaagaad qali jirta ku laaba, inkaar kugu dhacday. Ha hortaagnaan.
Qabso oo doono.
Wataa ee madaxtooyada hortaagnaanine, Cira idima wada qaabili karee. 500,000 oo qofooda Madaxtooyada horteeda Cira ilama hadlin, Cira ima fiirin, Cira gaariga markuu idhaafayay bartuu igu dhaafay, Cira baalka anaa ku saaray, Ciro anaa ku saaray.
Waxay ku hayaan male wallah.
Ciro waa yaaban yahay Ciro.
Waa Ciro xanuun bayba kusii rideenba.
Inuu ilbaabada Inuu ilbaabada xirto shoog bay ku rideen, shoog inuu albaabada Ciro xirto wuu ku qasban yahay Ciro.
Xanuun bayba kusii rideenba. Wallah.
Maxaa yeelay ma reer dhan oo waxaa kuleeyahay baadiye ka soo guuray oo baadiye ka wada yimid oo midiyo wada wato oo qaar bud wataan oo waxaa ku leeyahay qaarba xitaa Ciro iska dhaafa, xitaa Hargeysa soo egta weligoodba aan maqal oo arkin ayaa madaxtooyadii hortaagan oo dhahaya Ciraan rabaa inaan la kulmo. Ciro Ciro ma dharjin karaa marka dadkaas?
Wallah.
Waa maya, runta maaha. Maya, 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 lama dharjin karo. Inuu albaabada xirto marka Ciro yaa oo dadkan waalwaalan albaabada ka xirto waa ku qasban yahay. War madaxtooyadii ka hortegi la'yihin, madaxtooyadii iyagoo bad wada wato, midi halkaana midi ugu jaan qaaran tahay ayay wada taagan yihiin jidkii dheeraaya madaxtooyada.
Bakooradna ay sitaan.
Yaa.
Bahashii bakooradii burhkiina ay wataan.
Jidkiina waa wataan iyo sadnalkii. Ilaahuma astur. Anyway,
Alla waxan waa ceebayaal.
Ceeb baa meesha ka socota.
Anigu kuwiina waxaaban leeyahay ba qolo waliba xaafadeedii horta bal ha ku noqoto. Wallaahi wixii la wada lahaa kuwiina waa la isku ceeboobay. Waxaan weligii sidan u ahaanayaa kama soo raynayo weligii. Berri haddaad qabatana ama ku kala qabtaana, Garxajis waa waxay u barteen oo ma istaagayaan.
Inay ku qashqashaan, inay ku fadeexadeeyaan, inay ceeb u taagnaadaan. Car dowladda hadda iyagaa haystee, car arag waxay ku dhisayaan iyo waxay ku qabanayaan. Car arag iyagoo taageeraya.
Hadda Liibaan Waalan yahay oo mental health u baahan yahay ayay hadda wada dhegaysanayeen Garxajis.
Mucaaradka ugu weyn hadda waa iyaga.
Kaasay haa haa, waxbaa naga maqan, haa, waxbaa naga maqan. Inuu dharjiye, inuu dharjiye ahayd 300,000 oo qofood inuu noo maalgeliye ahayd, maalgeliye ahayd, baalkii inuu lacagana siiye, inuu lacagna siiye, mashruucyada inuu noo furay, inuu noo furay ahayd. Ee hoos ka dawada, hoos ka dawada leeyihin wallaahi.
Waa waxaa ku qoslo.
Anigu ku yaabaa taagana. War habar
Habar yar baanu ahay.
War Habar Jeclaan oon Habar Jeclo waxay taqaanaan kuu sheegayaan oo Garxajis aqoon. Habar Jeclo in la xamaasho oo dadnimadooda ay meel dhigtaan, xiniyahooda inta meel dhigtaan is soo saaraan ay yaqaanaan. Naaheedha Isaaq nimanka ugu ganacsiga badan, hadday Afrika, Geeska Afrika tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday tuulo yar tahay, naa meeshay tagaana kuleeyahay Habara Jecel waa camirayaan. Maxaa kugu dhac? Waa sida Habar Gidirta.
Shaahna ha kariyaane, wallaahi way camirayaan.
Shaahna ha kariyaana. Reerka keliya Isaaq shaqaysta naaheedhe waa Habar Jeclo. Maxaa kugu dhacay? Habar Jeclo ha iga caayin, waa dad noole. Maxaa kugu dhacay? Waa dad nool, waa dad noolo isa soo saaraan.
Reerka Garxajis la yidhaana, Reerka Garxajis la yidhaana awal hilibkaabuu qali jiray, hilibkiina uu kasoo dareeray.
Tartamin waayo. Iyo Habara Washa waaye waxa intay soo qurxiya macawisi soo xirta dhaha war idhib idhib. Habara Washa iyo Garxajis ku sheeg. Arabka, nimanka Arabka la yidhaah iyo nimanka Habar Jeclo la yidhaah war ma shaqaysan adeer, nima shaqaysta wax soo saar, ha iska afdheeraadaan. Habar Jeclo waa afdheerta, waa Habar Gidir oo kale, waa qaaqlayaal, qaaqaaqaaqaaq. Habar Gidirta noocaasa, laakiin Hadda waa aragtay Xamar, waa aragtay yaa ugu taajirsan?
Waxaan dantooda ahayn bay dhex galaan.
Habar Gidiraa ugu taajirsan iyo Duduble. Qaaqlayaashoo dhan wax ka fiican male, waa is soo saarayaan inaad. Laakiin dadkan kale waxa candhada waa dadkan. Fiiri, Habar Jeclo meeshay tagto, Xamar waa aragtay daaraha uga dhaadheer Habar Jeclaa leh. Businesska ugu badan ee yaala marka Habarawa laga reebo, qabiilka labaad ee businesska ugu badan haystaa waa Habar Jeclo, Isaaq, haddayna Habar Washa ka badinba Xamar. Bal u fiirso meel ayna joogin. Haddaad Kenya tagto waa ayaga, oo haddaad Tanzania tagto waa ayaga, oo haddaad Uganda tagto waa ayaga, oo haddaad South Africa tagto waa ayaga, oo haddaad Yurubtaan timaado waxa galgalkaa ee ordaaya waa ayaga, waa ayaga. Waxa Somalilandtana beri horeba kala daadan laheed. Waxa Somalilandta waa wada waa ayaga ee Somalilandta iyo Isaaqanba qurxinaya caayada ah inaad Isaaqan caayada ah ee isku dhex waashay.
Wallahi anigu waa
Garxajisku waxaan eedahayn, bal adugu fiiri Garxajis waxaa ku aragtaa waxaan eedahayn, adigu ku arag. Garxajis oo dhan waxay ka hadlayaan, Garxajis oo dhan waxay ka hadlayaan maxaa wax laysii waayo, maa laysiiyo.
Haa, way cabanayaan, waa cabasha iyaga.
Maa lay waxeeyo, maa laysiiyo, maa lay shaqaale.
Haa, waa cabasho.
Bal Habar Jeclo meel soo istaagtoo dhammaa wax laysiiyo dhahaysa, cad adiga keen, ii keen. Habar Jeclo meel inta soo istaagto dhahaysa waxa laysiiyo ama waxbaa iga maqan. Dowladday dhiseen aan kuleeyahay, Habar Jeclo ay dhiseen, ay ceel afooyin ay ku dhiseen, waxaa ku leeyahay dadka ugu xilka yaray noqdeen inaad ayagoo cabaaday keen ayagoo cabaaday inay dhahaan yacni waa nagala badsaday maahane, waa nagala badsadayoo nimankaan Aad ku duushiin ayuu ninku u badiyay inay dhahaan maahane.
Kuwan way cabaadaan. Reerka ugu cabaad badan waa Garxajis, reerka ugu cabaad badan.
Waxna gala waxna guda, waxna gala waxna guda. Isaaqa wax gala oo wax guda anaa Habar Jeclaa waa aqaanaa. Runta ma la rabaa? Reer inaad imaadeeraday waan iska maagnaa, wallahi inaadan waan iska maagnaa, laakiin dadka.